Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, walaa wasiirada, xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidka wixii ka jooga, marwada Kaltuun, dadka aqoon-yahanka ee halkan ku sugan, dhammaan bahda saxaafadda, xidhiidhayaasha, soo qabanqaabiyaasha xafladdan caawa qaaliga ah, iyo dadweynaha ka soo qayb galay, salaadiinta, golayaasha ciddii ka joogta guurtida iyo baarlamaankaba, dhammaan dadka reer Somaliland, intaan ilaabinaha iga raalli ahaadaan. Kollay hebel hebel looguma yeedhi karo dadka aad iyo aad u fara badan. Si guud waxaan idiin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii taariikhdan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, taariikhdiisa ani waxaan kasoo gaadhay kollay intuu madaxweynaha ahaa, geeridiisiina dee waan joogay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Kollay taariikhdiisii dadkii ilaa iyo 60kii soo joogay ee kasoo qayb galay ururadiisii iyo halgankiisii hore iyo ra'iisul wasaarenimadiisii, dad badan oo mudan oo magaca leh oo Somaliland hordoorkoodiiba halkan ka hadlay. Anigu haddii aan kusoo dhawaado hadalkii intii badnaa waa la wada yidhi, waa goor dambe. Waxaan ka xusi lahaa un Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, anigoo u ducaynaya, Ilaahayna uga baryaya inuu naxariis janno ka waraabiyo. Xafladdan ay noo soo qabanqaabisay Marwe Kaltuun iyo kolley kooxdeeda iyada, maxaa la yidhahdaa, la qabanqaabisay xafladdan. Siday dadkii hore u Xuseen, waxaan aada u xusi lahaa in xaflad inta ka weyn loo qabto. Dowladdii oo dhan way joogtaa, dadkeena aqoon-yahankii oo dhanna way joogaan, laakiin maalmihii haddaan xasuusto, naxariis janno Ilaahay ka waraabiya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, dadka hubka uu ka dhigayey, maalintii ugu horeysay ee guutadii Sancaan ay hubka dhigaysay stadiumka Hargeysa, kollay way joogaan raggii maalintaa hubka dhigayey oo Cabdilaahi Darawal iyabaa ka mida, dad badan oo kale. Markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ku qanciyey dadkii dhibaato badan la isla maray, anu waxaan ahaa dhalinyaradii markaa Hargeysa joogtay. Dadku iyo dalkuba wuxuu ku jiray wareer aada iyo aada u xun. 100 dayde iyo 1000 magacyo la baxay baa jiray markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal lasoo doortay, Ilaahay jannadii ka waraabiye. Waxyaabahan aan ku xasuusta Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, dadka markii lasoo doortay 1983gii bishii May, Allah u naxariistee, xaalad adag baa lagu jiray. Dadka maalintii waxaa dhiman jiray unbaa markaan islaado kolley xabarjiya baa aada u garanaya nimadii markaa waktigaa magacii ay lahayd ugu yeedhi maaye. Waxaa dhiman jiray unbaan sida ilaa 17 qof, 15, 8, 7. Inankii imika kaa dhaqaaqay waa la soo dilayo, dadku dayday bay ahaayeen. Xaalad adag oo dagaalkii la galayba, yacni wax lagugu dilay aanad garanayn oo silan ayuu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Hargeysa Ilaahay u naxariistee. Anu waxaan nasiib ku lahay inuu ciidankii ugu horreeyey oo hubka ka dhigay inaan dhakhtarad u noqday oo aan ku biiray guutadii ugu horreysay koowaad ee Cigaal, Allah u naxariistee, u qarabeeyey. Isla markaana halkaan ku noqday gabadhii ciidan qaran ugu horreysay ee darees xidhata. Aad iyo aad buu taariikhdayda Cigaal ugu xasuustaa, Allah u naxariistee. Run ahaantii wuxuu ahaa qof aanan astaantiisii ilaa iyo imika ana arag, ammaantiisiina waa la dhameeyey, hanti wuxuu ka ahaa iyo wuxuu ka haystayba waa la xusay. Waxba inaanu dadkiisii iyo xaaskiisii midna uga tegin oo nin xoola urursanayaan waayo waa la xusay. Taariikhyahan Somaliland dhidibka u soo aasay inuu ahaana waa la xusay. Waxaanay ka garan karaan dhalinyarada da'yartii ee dastuurka aan isku haysanay, qolada mucaaradka habeen walba wax ku shiidaysa, maxaafidku isku difaacayo ee aynu u codaynay. Maalintaynu u codaynaynay midhkii qudhahay aynu ka fahnay wuxuu ahaa labadaas sanduuqa isgarab yaala inuu qofkaa sanduuqa madow ku ridaana aanu Soomaaliya doonahayn, ka maxaa la yidhahdaa, ka sanduuqa cad ku ridaana uu Somaliland u codaynayo. Run ahaantii aad iyo aad ayay u ahayd wax weyn oo in Cigaal lagu xasuusan karo. Qaranka Somaliland isagaa dhidibka u aasay, horenu gumaysigu ugu soo halgamay, mar labaadna inaynu dowlad noqono isagaa sababay. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiya. Haddaad eegta taariikhiisii horena, dee gabayo badan oo waxa in Cigaal looga hadhay waa qabyaaladii oo loo cumaamadin haddii la xasuusto. Maxaa la yidhahdaa, nin kasta ha dumaale madaxweyne la doorta aduunbaa u daaweyn, dadku aduunbaa ku dambayn, waanu ku dambeeyey madaxweyne noqday. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Taariikhdiisa in badan baa la xusay, in badan oo dambana waa lasii xusi doonaa. Walaahi wax maalin iyo laba lagaga dhammaan karayana maaha. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, waynu wada ducaynaynaa. Haliyey qaran buu ahaa. Dadkana waxaa fiican, dadkeenu waa wada haliyeeyey siduu sheegay Muuse Jaamac. Maalintii Lixle la dilay Asanam ayaa Siraaya la wareysto, waxaa la yidhi mooraalkaaga ka waran haddii Lixle la dilay, waayo maalin madow bay ahayd.
Markaas Iraayo wuxuu yidhi esana waa wada lixda. Markaa Jaamac waxaan ka taageerayaa inay nabadeenu wada Cigaal yihiin oo in lagu daydo ay Ilaahay isagana naxariis jannaha ka waraabay, inaad waddadiisii raacdaan oo ku dayataan, wada Cigaal noqotaana, inaad ku hamdaanna waa u dadaashaan, way fiican tahay. Aad iyo aad baan idiin salaamay, waan u ducaynaa madaxweynihii. Anigu aan markaa waqtigaan hana qaaday waxaan soo jiray, yacni in Cigaal hadduu dhinto talo idinka celin doona. Anigoo dhalinyara haddana warwar badan baa igu furnaa, waayo wixii uu naga soo saaray baan dareemaya. Hablaha waa la iska qaadanayey, dadku gurigay doonaan bay u daadanayeen, ina qurux badani hadday doonto habeenkii dhulka may marayno waa la qaadanayey. Saymo colaadeed naga soo saaray, isagana Ilaahay saymaa naartaa ka nabadgeliyo. Waanu ducaynaynaa insha Allah biidnillahi kariim, naxariis janna Allah ka waraabiyo. Aad iyo aad u mahadsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.